Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Caawa bishu tahay 25-kii Shacbaan 1444-ka Hijriyada, waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala aynu furnay masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa. Masaajidkaas oo loo bixiyey Masjid Alixsaan ama Garhcase, labada magacba waa leeyahay, oo loogu magac daray mu'adinkii muddada dheer ka addimayey. Waxa aynu ku faraxsannahay dhammaanteen masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto. Sidii halkan laga sheegayna, dad badan oo muxsiniinihi ay iska kaashadeen, oo hadda si fiican dadku ay u fahmeen qaabka loo tacaawuno ama la ysu kaashado xagga khayrka. Ila Ilaahay bayna faray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dadku way fahmeen iminka iskaashiga la iska kaashanayo khayrka, sida sawir dhabaa horteenna uu yaallo oo masjidkan dhismihiisa sida halkan uu ka xaadiriyey sheekheennu, inay dad badan wax ku darsadeen, mid lacag bixiya iyo mid qalab bixiya, mid gogol bixiya iyo mid dhul bixiya, intaba iskaashigaas uu ahaa. Waxaa kale oo halkan la inooga sheegay iyadana inuu masjidku uu haysto dhul loogu talagalay in laga dhiso macadkii lagu baran lahaa Qur'aanka Kariimka ah. Kaana waxaa la rabaa inaynu sida masjidkan quruxda badan aynu u dhisannay inaynu u dhisanno, oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee u jajabnaa in ay dhisaan goobaha lagu baranayo Qur'aanka Kariimka inay kala boobaan, oo caawa ay halkan insha Allahu tacaala isagana aynu intii karaankeenna iyo awooddeenna ah aynu isagana u kacno dhismihiisa. Waxa uu inoo sheegay sheekheennu in halkan ay jiraan rag bixiyey lacag ilaa 80,000 ah oo madrasadda lagu talagalay, iyadoo madrasadda lagu qiimeeyey lacag badan oo ilaa 340,000 ah. Lacagta markaa dhimanna ay tahay 260,000. Waxaan jeclahay caawa inaanay kala hadhin masjidka iyo maaragtay macadku, oo aynu halkan wixii aynu ururin karno aynu ururinno. Haddii wax inaga dhinaadaanna, dee muslimiinta kale ee walaalaheena muxsiniinta ah ee beledka aynu u bandhigno. Farsamadii wanaagsanayd ee halkan laga sheegayna aynu maaragtay ku bixinno, mid jaajuurka bixiya iyo mid sibidhka bixiya iyo mid lacag bixiya. Marka maadaama ay lacagtu wax walba inoo wada goynayso, waxaan caawa halkan ku guubaabinayaa dadka muslimiinta ah ee masjidkan deriska la-ah soo sharifay inay xafladdan furitaanka masjidka ka soo qayb galay in ay caawa isqoraan.